Qof aniga aan dhalay, wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahay.
14 qof baa ahayd. 14kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga.
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan, weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camero, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda kahor 2019kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna waa igu sakaraaday, sonkor bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaayada mataanta ahayd oohin deen weyse, cabasho deen weyse. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey, anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaan is iri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmihii yarka ahaayo 40ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga ma shida badnayn. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan idhi kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhan iga saar baan ku yidhi, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhi way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bes anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ugula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faa'iso, ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faaisa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waaye. Markaas waxaan ku yiri Faaisaan ku dhahayaa baan iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Oroma ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aaday. Subaxii Jimcaha.
Yaa kuu keenay?
Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mida baa mas'uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas'uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas'uul ka ah ma jirto, hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas'uulka ma ahi.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, ujeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Kuwan ayadu ma lahayd? Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla, box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, ma aha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay, bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon carruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, waddana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax aniga aan ka Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga albaabka hore?
Laba saddex cunugoo isugu kii xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kii xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaa ciyaalkaa nafta ii keenay saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn ilmaha kama ay ballaqi karin oo kama ay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan haddana weydiinaynaa su'aalo eedeysane Cabdicasiis. Bartiina taagnaada idinka. Cabdicasiis, maxaa ka shaqaysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaallaa?
Suuqa dhexe, Kamaaladiin gadaashiisu ku yaala.
Adiga miyaa gadaa?
Aniga nin kalaa gadaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah.
Ha?
Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa. Fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas.
Guriga xaafadaada intee qof baa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo waxaa ku noolay 13 wiil orodkaygu ku jiro.
11 anigu aan dhalay iyo curadkayaga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 uu ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh? Yaase mas-uulka ah?
Reerke? Reerke?
Guriga aad deganayd kira miya mise waa guriga oo
Maya, waa kiro weye, kiro weye.
Kira ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan wey.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba?
Ah.
Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Huuriise Shoobane nin la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baa anaa degay. 16-kaas sana baan keligay baa degan gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhda ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malaynaya inay la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, taasaa soo korisay baa iyadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daarayay oo aan dhegeysanayno.
Ma xasuusto codka dalaarahay.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo cod uu diray.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlaayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, markii gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay Burhaan u sheegay aan leeyahay walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeerba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxaa weeye
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen, anigu gurigan gudaha u galay, dharka iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay oo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh Saabiriinna, bax baan ku yidhi, banaanku bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anugu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay, markaasaa darisku soo baxeen. Marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiiyo markaas soo baxday noo yimid.
Maxaa askarta maxaad ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay markaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuta ka qabay, labada kale laba nin oo tuuta qabtay.